Caruurta nadaafadda hooyada uurka leh, waxyaabihii effect garanaya, dhibaatooyinka u keenaya inay iska ilaaliso.
Hay-adda Mission Peace Development Organization oo la hangaabiyo MPDO yaya kulan wacyigelin aan sameeytay hinraabta ka nool kaamka Rabiya Sar ee banaanka beledka Muqdisho. Kulanka wacyigelowka hayti oo wali goobrooga ku haya madaadanka sarreyta hay-adda iyo oona bulshada goobta anka baagan inay qaadaan fariintii oon wadan. Ankoreen wali goobta ka dow haye Axmed Diiriye Halane oo iska hadalaya afka hay-adda.
Waxaa meeshaan maanta u imaanay annagoo ah hay-adda Mission and Peace Development Organization inaan waxyaalaha dhinaca caafimaadka aan ka haqabtirno ama aan ka caawino wixii aan qaban karno haddii Ilaah yidhaahdo, sida cudurrada guud ama dhinaca haweenka, caruurta, waxyaalaha ka hortagga caafimaadka oo dhan. Marka waxaa dee maanta saas iyo barasho wanaagsan. Wixii hadda ka dambeeya inaan xiriir wada samayno insha Allah, wixii aan 100% waxaan la qaban karna aan la qabano.
Sidoo kale wali goobta ka doway haanu kumida howlwadeenada hay-adda.
Marka waxaa samaysiin qof hadduu xanuunsan yahay siyaarada badan ka yareeya, inaad ka fogaatiin oo xoog ugu dhowaanina ka yareeya. Haddii maanta aad wax isku aragtid nabar buko oo kaleentood, meel yaroo ku saran oo kaleentood, inaad la taabanin aad ayay muhiim u tahay. Waxaa hadda socda oo bilowday cudurkan la dhahayo daanyeerka, nabraha camal ma arkinin oo yaryarka oo dadka soo baxayo, kuwaasaa hadda bilowday. Maadaama ay kuwaas bilowdeen ay nagu soo socdaan, Ilaaha naga badbaadiyo, weli case ma hayno, laakiin waxaa fiican wixii in laga hortago intii daawo la raadi lahaa, ka hortagga ayaa muhiim ah. Marka su-aasha taal waxaa waa sidee uga hortegaynaa? Taas waa marka waxaa inii wadna maanta inaan ka hortagno cudurkii. Hadduu maanta qofkan busbus yar iyo nabro aa ku aragtid, ha u qaadan inuu yahay busbuska caadiga. Busbuska caadiga xataa waa lasii kala qaadaa, kan marka waa ka khatarsan yahay busbuska caadiga ama nabrahaas yaryarka kasoo baxaayo. Yaa lagu yaacin, yaa lagu ordin, yaa la taabanin. Farahana mar walba ha layska dhaqo. Salaanta waxyaalo badanaa lagu kala qaadaa, saa inii sheega. Gacantaada inaa ogtahay waa meel inay kaa saran tahay, meel inay kaa jeexan tahay, waayo waxaa keenaya jeexaas yar aa haysatid inay wax gudaha u galaan aana ogeynin. Ani maanta haddaa ku salaamo, aniga fartayda qalan tahay, cudurka adi aa haysid waa qaada, ama kan aniga aan haayo ayaan kuu gudbinayaa. Waxaana keenaya markaa cudur inuu aad u faafo. Marka faafitaanka si aan u ilaalino, waxaa aad muhiim u ah inaan farahayna ka warhayno, xaalaadka aan ku jirno ka warhayno, qofkii xanuunsanna yaa loo tegin, yaa lagu badanin.
Okay, hadda waxaa jiro macnaha maxay tahay jag la dhahayo oo u eg oo shaabaho yacni COVID-19 oo kale. Waa la kala qaadaa, si salaanta oo kale lagu kala qaadaa, isku imaadka aa lagu kala qaadaa, dadka hawada neefta isgaarto. Marka maxay tahay, insha Allah inaan dadka taas ka caawino, macnaha maxay tahay waxyaabihii dhan sidii marka la isku imaado, sidii dadka macnaha maxay tahay nadaafadda ay ku dadaalaan oo wax walba ay ku dadaalaan si caafimaadka ay macnaha maxay tahay ugu taxadir lahaayeen.
Hooyada uur kale markaa tahay inaad ku dadaashid nadaafadoo kale, aad iska yaraysid waxyaabaha mataqaanaa culayskoo kale, si aysan ilmaha gudahaaga ku jira iyo adigaba aysan dhibaato inugu yeelin. Waxaa laga yaabaa hooyada 3da bilood ee ugu horeyso inaysan wax socoda samaynin ama aysan waxyaabo badanoo mataqaanaa ay samayso oo dhibaato ku ah. Tusaale ahaan, hooyada marka 3da bilood ugu horreeya ku jirto, waxay samaynee inay hawl badan qabato, iyadoo cunugeedii uu bilow yahay, ilmaheedii gudaha ku beermayo, ay mataqaanaa shaqo badan qabato, culays badan qaado, sidaasna iyadii ilmihiiba dhibaato ugu yimaadaan ama ay dilinba ilmuhu ka noqdo oo ilmuhu ka soo dhaco. Marka waxaa laga rabaa hooyada 3da bilood ee ugu horeyso ilaa 3da bilood ee u dhexayso inay mataqaanaa nasato, si ilmaheedii abuur fiican ugu samaysto, dhibaatana aysan u geysanin. Balse bisha 7aad ilaa 8aad 9aad waxaa laga rabaa hooyada inay socoto, socod badan samayso, dhaqdhaqaaq badan samayso, siday mataqaanaa ay ugu soo fududaadaan ilmaha dhalitaankiisa. Marka nadaafadan lambar 1 ha lagu dadaalo, ha la is ilaaliyo. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay, maadaama hooyadii dhalaanka imaanayso, caruurta dhalanaya in lagu dadaalo talaalada, talaalka oo dhalashada in la siiyo ilaa 9ka bilood in lagu dadaalo, waayo cudurro badan ayuu ku difaacayaa talaalka in la siiyo caruurta. Marka hooyada inay ku dadaasho talaalka canuga inay u dhamayso. Marka waxyaabo badan, cudurro badan ayuu ku difaacayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo caruurta dhalanayo ilaa 9ka bilood talaaladiisa.
Anka dambeyn, Doctoraysaha Fawziya Sheekh Ali yaye anka baagdi in diyaar garoowaan walbarasho iyo anka tala galeen owlaadiyo dhaleen hinraabta bogtaale ee ka jaraan kaamka Rabiya Sare banaanka beledka Muqdisho.
Waxaan ahay hay'ad qaabilsan caafimaadka iyo waxbarashada. Maanta meeshaan aniga waxaan ka hadli doonaa waxbarashada. Waxbarashada muhiimay noo tahay. Qofka markuu qalin qaato, Maskaxdiisana wax kasta way qaban kartaa, shaqo walbana wuu heli karaa. Waxbarashadu waa muhiim, ilmaha in la geeyo iskuullada. Annagana waa idinka caawin doonaa insha Allah, meelo goobo waxbarasho iyo waxaan idin furi doonaa. Idinkana waxaan laga rabaa inaa ilmahii keensataan say wax u bartaan. Soomaalida hore waxay u tiri aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaa ballanteenu waa waxbarasho.
Tallaabadan hay-adda ayaa qaadayay oon ku dan lahaayeen sidii oonka garab surumo lahaayeen dadka danyarta ee ka nool kaamka Rabiya Sare banaanka beledka Muqdisho, wariniyo sheegana inay sii wada doonaan garab surumowka dadka tabaaladaysan. Istimo warteel Karlaadi, Muqdisho.